Galmudug, xafiiska madaxweynaha, xeer lambar 00019, taariikh Agoosto 23, 2020, magacaabid guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee Dowladda Galmudug. Madaxweynaha Dowladda Galmudug markii uu arkay qodobka lixaad ee dastuurka Dowladda Galmudug ee qeexaya sareynta sharciga, markii uu arkay qodobka 18aad ee dastuurka Dowladda Galmudug ee qeexaya dhowridda xuquuqda eedeysanaha, markii uu arkay qodobka 46aad ee dastuurka Galmudug ee qeexaya awoodaha madaxweynaha, markii uu arkay qodobada 60aad, 61aad iyo 62aad ee dastuurka Dowladda Galmudug oo xeerinaya garsoorka Galmudug, markii uu garowsaday baahida degdega ah ee loo qabo dhisidda hay-adda garsoorka Galmudug, markii uu la tashaday madaxweyne ku-xigeenka dowladda Galmudug, waxa uu soo saaray xeerkan. Qodobka koowaad, waxaa loo magacaabay Mudane Cabdulaahi Maxamuud Gacal guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee Dowladda Galmudug. Qodobka labaad, waxaa xeerkan uu dhaqan gelayaa marka uu saxiixo madaxweynaha dowladda Galmudug, waana saxiixay. Waa mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ku dhaaranayaa.
Waxaan ku dhaaranayaa.
Magaca Alle.
Magaca Alle.
Inaan si daacad ah.
Inaan si daacad ah.
U ilaaliyo.
U ilaaliyo.
Dastuurka iyo shuruucda Galmudug.
Dastuurka iyo shuruucda Galmudug.
Iyo kuwa dalka.
Iyo kuwa dalka.
Iyo in aan u guto.
Iyo in aan u guto.
Dhammaan.
Dhammaan.
Xilka iga saaran.
Xilka iga saaran.
Xafiiskayga.
Xafiiskayga.
Si ay ku jirto.
Si ay ku jirto.
Danta.
Danta.
Cadaaladda.
Cadaaladda.
Oo kaliya.
Oo keli ah.
Wabilaahi towfiiq.